Daqiiqo cagta ku hayay jidkaas ayay Raaxo hadalkii ugu horreeyey soo tuurtay. Shidaal fiican qaado ayay si qabow uu soo tuurtay. Madaxa ayuu aayar ruxay, isaga oo amarka fulinaya oo gartay in meel dheer loo socdo. Dad roobka dhex lugeynaya ayaa baallahooda maraya. Basaska dadka u adeega ayaa si qaab wacan u taagan hareeraha. Jid dheer oo dhowaan soo dhammaan doono ayuu ku taagnaa. Bidix u laab, kadibna midig ayay isku raacisay markii ay waddadu soo dhammaanaysay. Fahad oo gartay jidka ayaa wuxuu u fahmay in Masaaka loo socdo. Raaxo ayaa dib u fadhiisatay markii ay isaga ku hubsatay jid aan hadahan dhammaanaynin ama dhaqsi. Cagaarka dhirta gaagaaban oo dugsanaysa midda dhaadheer oo dhulka kala korreeya ku dul sharaxan ayay indhaheedu sii qooraansadeen. Caleemaha dhirta ayaa sidii sacbo Ilaahay baryaya u kala furan, roobkana isu dhigaya. Waa jawi lala wadaago qof aad raalli ka tahay oo keliya. Hadalkii ay doonaysay ayay bilowday. Waxay hadalkii ku bilowday, war heedhe, gabar ayaa igu kaa wareerisay. Jawaab ayay sugtay, iyada oo hadalkeeda hakad gelinaysa. Fahad ayaan la soo daahin hadalka. Yaa walaal, waa tuma taas? Maxayse rabtaa? Ayuu isdaba dhigay isaga oo si taxadar leh u dhool caddaynaya. Hadalkii ay doonaysay ayay afka ka furtay. Way sii wadatay. Dee waa igu kaa wareerisoo, aniguna waxaan ku yidhi, naa Fahad malaha diyaaru ma aha guur iyo waxaase, bal sug aan soo weydiiye. Qosol ayuu ku bilaabay. Waa tuma taas markaa? Ayuu yidhi. Maya, kuuma sheegaya dee, miyaan waalanahay? Si gaar ah ayuu u qoslay. Waa sii wadatay. Bilay aad diiddaa inanta, armaad gabar kale la sheekaysataaba. Haye, ayuu yidhi. Hadalkeedii ayay sii wadatay oo waxay tidhi, horta waxaad igu tidhi weligay ma aanan guursan, soo maaha? Isaga oo indhaha ku haya barta ay dhibicda roobka iyo laamigu ku kulmayaan ayuu saddex xaraf israaciyey. Haa, iyada oo gacanteeda midig ku mashquulinaysa shulshulo ay gacanta bidix ugu xidhan tahay, indhahana ku ilowday muraayadan dhinaceeda ah ee ay biyaha roobka dul yaacayaan, ayay si gaaban usoo tuurtay hadal kale. Adiga yaa ku diidi kara Fahadow? Kolley adiga ayaan si fiican u raadin. Fahad ayaa afka iyo indhaha kor u qaaday intii uusan jawaabin ka hor. Wuxuu yidhi, kolley waa calaf uun walaal. Waxay tidhi, war Fahadow, gabar ma aadan waayine, bal Ilaahay ka cabso. Fahad oo aan u baran in sheeko noocan oo kale ah ay dhex marto isaga iyo islaantan ayaa u celiyey. Waa run walaal, waa run oo gabar ma aanan waayin, laakiinse gabar kastana lama guursan karo. Markaa mid macquul ah ayaan raadinayaa, adigana bal iisoo raadi. Hadal ay doonaysay ayay ka heshay. Adigu iisoo raadi waxay ahayd oraah ay sugaysay. Gool ayay dhalisay. Hoos ayay iskula qosashay. Iyada ayaa iscajabisay. Fahad mid ayuusan ogayn, waa hubaal inay gabar usoo raadin doonto. Inay raadinta iyada iska bilaabi doonto Fahad ma oga. Qofka ugu horreeya oo ay soo waraysan doonto inay iyada lafteeda tahay Fahad ma oga. Maskaxdeeda waxaa dhex guuraya haddii uu ogaan lahaa uu iska qiiroon lahaa, balse sida dawada oo kale waa in si yar loo qulaamiyo, kolba in afka loogu shubo. Sida bariis hadda dibka laga qaaday waa in kolba in qabowday afka loogu rido, haddii kale waa uu ku gubanayaa. Raaxo ayaa haddana waxay bilowday inay ka sheekayso tuulooyinka yaryar oo ay sii dhex mushaaxayaan. Sidii ciyaar la kala nasanayo ayay haddana taariikh kale u bilowday. Mawjad kale ayayba u saartay. Taariikh ay ayeedeed ka soo gaartay ayay uga sheekaysay. Taariikh dib ugu noqonaysa 1979kii markii Tanzania ay weerar ku soo qaaday Uganda, in jidkan uu ahaa meelihii uu dagaalka culus ku dhex maray labada dowladood ayay uga sheekaysay. Sida ciidamadii ajnabiga ahaa ay u waxyeeleeyeen dadkii ku dhaqnaa tuulooyinkan ay dhex marayaan, sida ay markii dambena u qabsadeen magaalada Masaka ay hadda ku socdaan, in markii ay qabsadeenna cagta mariyeen. Fahad oo aan weli si faahfaahsan looga sheekayn taariikhdan labada dal dhex martay ayaa sidii ilmo yar oo sheeko carruureed looga sheekaynayo aayar u fadhiyey. Dhaqdhaqaaqa gacmihiisa oo la socday qaloocu uu jidka samaynayo mooyaane meel kale kama uusan nuxsanayn. Weji uusan hore uga aqoonin ayuu maanta baranayaa. Waa uu yaaban yahay. In badan ayuu aqoon u lahaa iyada, laakiinse maanta qayb kale oo nafteeda ah ayay u furtay. Shakhsiyaddeeda ayaa aad u cajab gelisay. Waa gabar la yaab leh, maskax Ilaahay ku manaystay. Waa qof markay agtaada fadhido aad deganaansho dareemayso, aad xasilayso oo aadan dareemayn inay kaa lacag badan tahay, walow ay magaalada jeex iibsan karto. Fahadna nasiib ayuu u yeeshay in maanta lacag fadhiisto, isagana uu dareensan yahay. Hadal ka dhigan in ciyaartii ay dib u bilaabatay ayay keentay. Waxay tidhi, anigu haddii aanan ku aqoonin waxaan biis odhan lahaa xaas ayuu leeyahay. Intuu qoslay ayuu jawaab iyada ka qaylisiisay u celiyey. Hee waayo walaal, maan gaboobay? Maya maya bisinka, ayay tidhi. Maya ee waxaad u eg tahay qof reer leh, yacni sida yar ee aad u nooshahay, deganaanshaha kaa muuqdo iyo waxaasoo dhan waxaa lagu maleeyaa inaad reer leedahay. Wuxuu ku yidhi, waad i ammaanaysaaye. Waxay tidhi, walle waa iga dhab.
Inta badan dadka waa la kala gartaa. Fahadow, adigu waxaa lagu moodaa in naag khatar ah ay ku soo xanaanaysato. Qosol dheer ayuu ku dhuftay. Haye, si wanaagsan ayaad u nooshahay, ayay u sii raacisay. Fahad ayaa isagana markiisa hadal la yimid. Walaalay, adigu miyaadan is arkin? Hee, sideen ahay, ayay tiri. Deganaanshaha aad aniga ugu sheegayso adiga ayaaba boqolka keenay. Weliba qof dumara ayaa tahay. Haddana noloshaada waxaaba la moodaa inuu nin geesi ah oo xigmad badan uu kaa dambeeyo. Warigadaa warkayga waad haysaaye. Walle waa run, ayuu yidhi. Bal u fiirso, 3 sano ayaad kaligaa tahay. Haddana wax kasta dhabarka ayaad u ridatay. Wuxuu u raaciyey, xitaa raggu way kaa baqaan oo kuguma soo dhacaan. Waxay ku tiri, alla dee waad ka badbadinaysaaye. Walle iyo bille waa iga dhab, ayuu ku yidhi. Hee, sidee iiga baqaan hee? Oo walaalay, ma qof lagu dhici karo ayaa tahay? Waxay tidhi, ma dadka ayaan cunaa bisinkee? Waa laga yaabaa, ayuu yidhi, inay dadka qaar sidaas u haystaan. Walaalow, way igu dambaabayaane ee maskiin yar ayaan iska ahay. Wuxuu yidhi, haaye, kolley qaar badan oo wax ku weydiiyey ayaad iriday. Haa, kolley way jiraan, ayay tidhi. Dee walaalow, dhareerla kasta haa miyaan ku oran karaa? Ilaahay baa ilahe. Qof dee macquul ah ayaa loo baahan yahay. Qof adaab leh, adaabtaada oo kale, ayay u raacisay. Gool kale ayay dhalisay. Baabuurkii gudihiisa aamusnaan qabow ayaa durbadiiba hadhaysay. Ma aha inay wax kale la aamustay, waa fursad ay isaga siisay, fursad uu ku fikiro, fikir uu wax ku fahmo, fahan isku soo dhoweeya, dhowaansho guur ku dambeeya. Balse markaan isaguna uu dareemay gujada, wuu dareemay in isaga lala hadlaayo aadaabtaada oo kale. Haddana ma hubo tolow maxay ula jeedaa. In isaga lasoo galay waa uu fahmay, haddana way ka degi weyday, cunaha ayay u mari weyday. Fikirka uu iyada ka qabo ayaa ah mid isaga fogeynaya, halkay isaga maskaxdiisa ka joogto ayaa ah mid hoos u dhigaya. Sawirkeeda iyo kiisa ayaa ah laba sawir oo aan hal meel wada geli karin. Magaciisa iyo keeda ayaa ah laba aan hal weer lagu wada xusi karin. Waa isaga sida uu u haysto oo uu isagu isku qufulay. Maskaxdiisa ayuu sawir kala gashaday. Isaga ayaa iscaburiyey, iscadaadiyey. In arrinku uu intaas ka fudud yahay weli ma uusan garan. Raaxo way taqaanaa sida hadalka loo jaro, waxayse kasii taqaanaa sida dib loogu furo mar kale. Meeshaas buurta hoosteeda ah ma arkaysaa, ayay si qabow u weydiisay, iyada oo farta ugu fiiqaysa buurta hortooda sida ballaaran u fadhida. Haa, ayuu cod caafimaad qaba kula soo booday. Halkaas ayaa la iibinayaa oo beec ah. Walle, oday yar oo gaaban oo Michael la yidhaahdo ayaa iska leh. Haye, waxay tidhi, shalay ayuu ii yimidoo markaas ayaan ku dhahay war iga tag, dhulna dooni maaye. Wuxuu ku yidhi, laakiinse waa dhul weyne. Haa, waa intaas aanay dhirtu ku oolin oo dhan. Kaalay aad guri ka dhisatide kuye. Wuxuu yidhi, ma cidladaas ayuu ku dejinayaa ninku? Sow ma arkaysid cadowtinimadiisa, ayay tidhi. Magaalada ayuu kaa soo saarayaa ayaan is dhahay. Halkaas markay marinayso ayay haddana aamustay si ay mawduuca u beddesho. Waxay gashay aamusnaan yar oo ah bilowga hadal cusub. Yaa, war maxaad tidhi? Raggu way kaa baqayaan ah. Maanta waad iga qoslisay wallaahi, ayay tidhi. Hee, maad la yaabtay walaalay, ayuu yidhi. Haa walaal, ilaan waxaan is lahaa waxaad tahay qof wax la weydiin karo, waayo ilaa haatan kuwa wax weydiiyey waa qaar dana kala leh. Waan gartay. Bal walaalow aan isyara dabciyo si aan lagaaga yaacin. Soo sidaas maaha? Maya ee walaalay, sidaada iska ahow. Kii kugu soo dhici waayo isaga ayaaba nacas ahee. Ma tiri waa hagaag, laakiinse waa runtaa oo dadka qaar ayaaba ii haysta in lay qabo. Haa, waan ogahay, ayuu yidhi Fahad. Haa, way jiraan. Malaha waa lagu weydiiyey, ayay tiri. Fahad ayaa yidhi, haa, waa la weydiiyey. War nabadgelya oo iska nabadgeliya gabadhaas ayaan ku dhahaa. Waxay tidhi, wareen adeerow, maxaad iiga celinaysaa ragga? Alla cadowsanidaa Fahadow, ayay tidhi. War kuwaani maaha kuwo ee waxay ahaayeen dhareerlayaashii aad sheegaysay. Kuwa lagu soo tilmaami karo ma ahayn. Haa, wallaahi inaad qof nool tahay. Iga ilaali huunno doqomaha. Fariidnimadu waa inta aad ragga dheer tahay, ayay tidhi. Wejigiisa ayaa mar kale iftiimay. Afkiisa ayaa buuxiyey in ka badan kala bar wejigiisa. Indhihiisa ayaa dhoola caddeeyey. Haddii uu ogaan lahaa waxa soo socdo waa uu suuxi lahaa. Waa sii wadatay hadalkeedii. Hablo aan saaxiiba nahay ayaa i dacayadeeyo. Haye, ayuu yidhi. Naa maxaad u guursan la'dahay ayay igala dhammaan waayeen. Anigana malaha ammaantaada ayaan ku badiyo. Naadee ninka guurso haddii aad sidaan uga heshay. Haddii kale hadalka naga daa, ayaa mid la soo booday. Cod qosol u eg ayuu ku dhuftay. Hadda hadal caadi ah ayaan ku lahaa. Sidaan aad tahay uun ayaan uga sheekaynayay ee ma og tahay? Haye, mid kale ayaa soo booday oo tidhi, naa sida aad u wada socotaanba inaad isqabtaan ayaa la moodaa. Anigana waan ku xanaaqoo waxaan ku dhahay, naa ma anigaaba nasiibkaas leh. Midda kale miyuusan nin ahayn i guursan karaa? Maxaa sidaas u leedihiin? Caro ayay naftu igala baxday. Way aamustay, isaguna waa uu aamusnaa.
Dhibicdii roobka oo iyadana aad mooddo inay dhegaysanayso ayaa iyadiina joogsatay. Raaxo hadalkeedii way dhammaysay. Intaas wixii ka dambeeya xishood ayaa celinaya. Xadka ayay istaagtay. Isaga ayay xilka isaga wareejisay. Intii ay odhan lahayd way tiri, hadda waa Fahad iyo ragnimadiisa. Fahad maskaxdiisa iyo qalbigiisa ayaa isku mar shaqo wada bilaabay. Xowli 100 jeer ka dheeraynaya kan baabuurka ayay ku dhaqaaqeen. Maskaxdu hadallada ay isu geyso ayuu qalbiguna wadartooda sii labalaabaa. Kuwa ay maskaxdu isku dhufato ayuu tamartooda sii jibbaaraa. Meesha ay maskaxdu shakiga geliso ayuu qalbigu ansixiyaa. Fahad hadda waa shaki baxay. In isaga loo socdo ayuu fahmay. Gabar uu iska hoosaysiin jiray ayaa hadda hoos ugu soo noqotay oo isla sintay. Dareen uusan hawaysan lahayn inta noloshiisa ka dhiman ayaa iminka suuroobay. Cir aan daruur lahayn ayaa mihiigaan uga da'ay. Jidka ayaa la dhex yaacay. Maskiinka waa la saaqay. Durbadiiba waa la haleelay. Dhaxan ayuu la jareeyey. Dhidid ayuu la qoyay. Hal mar ayuu kun shay wada noqday. Kun shay ayaa hal mar ku kulmay. Raaxo.